Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqay dhallinyaradeena. Hobalaya, hobalaye, hobalaya, hobalaye, hobalaya, hobalaye, Soomaaliya ha noolaato. Dhalintii wadanko dhiiran baanu nahay, dhalintii wadanko dhiiran baanu nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore dhammaantiina iga hooda salaan haybadeedu wacan oo hanaankeeda sareeyo, haadiga xaggiisii ka timid hoostiisa, dadkeennan hanuunkiiyo hanaa wanaagga idinkii u hibeeyey Eebbe, ku hanuunshay jannadoo hadiyadooda ahaatay, iyo salaan suurad wacan oo saamigeedu sareeyo bilxaqiiqa sideeda suubanihii nabigeenna ee saadiqul amiinka ahaa ku sifay wanaagiisa markooda noolaan, iyo salaantii islaamkoo arladeena ku faaftay, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku asaysan tahay 27-ka bisha koowaad sannadda 1438 hijrida, kuna aadan 28-ka bisha 10aad sannadda 2016-ka miilaadiga. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan halkan ugu kulannay inaan halkan ku maamuusno xafladda kulanka koowaad ee qalinjabiyaasha dugsiyada Jamciyadda Tadaamun Alislaamiya degmada Afgooye. Xafladdan oo ay kasoo qayb galeen macallimiintii hore wax ugu dhigi jiray jamciyadda tan Tadaamun Alislaami iyo kuwa hadda jooga, maamulayaashii hore iyo kuwa hadda jooga, ardaydii hore ee ka qalinjabisay iyo kuwa hadda dhiganaya, iyo guud ahaan marti sharaf kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo isugu jira ganacsato, odayaal iyo bulsho kale oo kala duwan. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh. Inta xafladdu ay socoto waxaanu idiin soo gudbinaynaa qodobo xiiso leh oo qodobadaas oo ah kuwo isku xulan kalena xulan. Waxaana halkan idinkugu soo tabin doona anagoo kale ah Ustaad Fakhrudiin Cabdulqaadir Cabdallah iyo asxaabteeda kale ah Ustaad Kaahi iyo weliba saaxiibkayga qaaliga ah ee Maxamed Cali Cabdi. Markana waxaan ku daafurnaynaa waxa lagu daafurto waxa uu qiimaha badan, waana aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaana codkiisa baxsan halkan noogu soo jeedin doono wiilka yar ee lagu magacaabo Afrax Cali Aadam. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gacmo furan, niyad furan, calool furan, qalbi furan iyo weliba weji furan.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب، قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Iyo codkaaga qurxoon Allaha ka dhowro ildad iyo shaydaan. Welina waxaan ku guda jirnaa liqaa alawal limutakharijiyi madaaris Jamciyad Atadaamun Alislaami. Marxalado kala duwan iyo waayo kala duwan ayay Jamciyadda Tadaamun Alislaami soo martay. Iminka heerka ay ku sugan tahay Jamciyad Tadaamun Alislaami iyo waxyaabaha kala duwan ee ay helaan ardada qaybta ka ah ardada agoonta ah ee ku xidhaysan Jamciyad Tadaamun Alislaami, waxaa halkan ka soo jeedin doona mid ka mid ah carruurta agoonta ah ee xanaanada iyo barbaarinta ka hela Jamciyad Tadaamun Alislaami, waana Axmed Xasan Macalin.
Walaalayaal, waxaan ahay ubadka Soomaaliyeed oo tabayar una baahan gacan inay ka helaan walaalahooda oo ah walaalahooda oo idinka ah, maadaama aad tihiin barbaarintii horay nasiibka u yeeshay barbaarinta iyo.
Mustaqbalkeena berito siduu u hagaagi lahaa. Waxaad tihiin walaalaha inugu dhow ka fikirka aayaheena dambe. Waxaad ka xunnahay hay-adaha qaar oo ka faa'udiyey gacan ku haynta agoonta. Waxaanse rajaynaynaa in aad noqotaan kuwii buuxiya booska ay inaga tageen.
Maxamed oo qayb ka ah carruurta agoonta ah ee ku xaraysan Jamciyad Tadaamun Alislaami, helana adeegyadii in badan oo inta fadhida iyo in kaleba oo iminka ka maqan, kuna ku dhow 10,000 oo arday ay ka faa'iidaysteen. Iminka waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa Afrax Cali Aadam oo isaguna dhankiisa halkan wixii uu Axmed ka soo jeediyey ku soo jeedin doonaa luqadda Carabiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وصلى الله عليه وآله وسلم القائل: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. إخوتي الأعزاء، نحن أيتام نعيش في ملاجئ جمعية التضامن الإسلامي لرعاية الأيتام، منا من له كفالة ومنا من ليس له كفالة. يشارك الدراسة مع طلاب الآخرين في فصول الدراسة، ثم ينصرف إلى بيت والدته التي ليس لها عائل ولا العمل، ولا تستطيع أن توفر له في اليوم إلا وجبة أو وجبتين، وقلما تجد ثلاث وجبات متواضعة. وأنتم يا من تربيتم ملاجئ الجمعية وتعلمتم فيها في أيام الرخاء والعيش والهنيء، وتعلمتم فيها في أيام الرخاء والعيش الهنيء في السنوات التي جاء العالم والهيئات الخيرية الخليجية لنجدة الشعب الصومال المنكوب، حيث وفروا لكثير من شرائح الشعب الصومال وعلى رأسهم الأيتام الخدمات الاجتماعية اللازمة لهم. واستفادت الجمعية التضامن الإسلامي هذه المساعدات، ثم جمعتكم في ملاجئ ووفرت لكم الخدمات الضرورية لكم من إعاشة والسكن وتعليم والصحة حتى تخرجتم من مرحلة الثانوية، ثم التحقتم جامعات العالم وأصبحتم دكاترة وأساتذة الجامعات العالم، وصار بعضكم موظفا لدى الجمعية كمدرس أو إداري، أو عند بعضكم تفرغ جزئي لدى الجمعية، يعمل للجمعية فترة ويدرس في الجامعات فترة أخرى من اليوم في مراحلها الثلاثة، ولبعضكم مؤسسات تربوية ومحلات تجارية. ونحن لم تتوفر لنا تلك الفرص التي توفرت لكم واستفدتم منها، والجمعية تمر في أصعب حالاتها الاقتصادية، وقد انسحبت كثير من جمعيات الخيرية الخليجة التي تتلقى الدعم المالي من كفالات الأيتام والمشاريع الإنمائية من بناء المدارس وسكن الأيتام وحفر الآبار وغيرها. ومن الهيئات التي اعتبرت من دمع الجمعية وكان لها اليد البيضاء في تمويل مشاريع الجمعية جمعية الحرمين ووكالة الرحمة وجمعية دبي الخيرية وجمعية الشارقة الخيرية وغيرها. ولم يبق من الهيئات التي كانت تدعم الجمعية واستفدتم من كفالاتها إلا جمعية دار البر وجمعية أحياء التراث الإسلامي، وقد يعتذرون في المستقبل لا سمح الله. وتبدو الجمعية عاجزا عن تقديم الخدمات اللازمة للأيتام الموجودين في ملاجئها، فضلا عن الأيتام المنتشرين في منطقتنا، فماذا عسى أن تقدموا للأيتام من خدمات اللازمة لنا في تربيتنا وتعليمنا حتى نتمكن إلى وصول ما وصلتم إليه من استغناء عن الغير وتوفير حاجاتكم وحاجات أسركم. ونحن في أمس الحاجة إلى مساعدتكم، وأنتم أحق من يقدم إلينا يد العون، لأنكم مررتم مثل هذه المراحل وتشعرون ما نعاني من فقر وفقد الوالد المعيل وحالة البلاد الاقتصادية وحالة الجمعية كما ذكرت، والله المستعان، ونامل منكم أن تنظروا إلينا بعين الرحمة والحنان. والله أسأل أن يوفقكم ويرعاكم ويسدد خطاكم ويجعلكم عونا لضعف المسلمين ومنكوبهم، إنه ولي ذلك القدر عليه.
Runtii waxay ka soo sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee marxaladaha iminka ay ku sugan yihiin agoonta qaybta ka ah Jamciyad Tadaamun Alislaami, qaarkeedna aan filayo inaan ka soo qalin jibinay kuna soo baranay adeegyo kala duwan oo asaasina aan helnay. Kulanka waxaa jiray dad soo agaasimay qabanqaabada xafladana lahaa. Waxaa qayb ka ahaa qabanqaabayaashii xafladdan kelimad isugu jirta mahadcelin, soo dhoweyn, intaba halkan ka soo jeedin doona mid ka mid ah ardadii ka aflaxday Jamciyad Tadaamun Alislaami, heerar kala duwan oo dhanka cilmiga ahna ka gaaray. Waana sharaf iyo farxad iyo guul u soo hoyatay Jamciyad Tadaamun Alislaami in raggii ka qalin jibiyey qaarkood ay yihiin dakaatiro, qaarkoodna ay yihiin macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla dalka, halka qaarka kalena ay macallimiin ka yihiin jaamacada ku kala yaalla daafaha dunida. Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa Ustaad Cabduqaadir Ibraahim Cabdulaahi oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulanka, kana mid ah ardadii agoonta ahayd ee ka qalin jibisay Jamciyad Tadaamun Alislaami, iminkana ka tirsan macallimiinta wax ka dhiga dhowr jaamacadood oo ku yaalla dalka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan walaalaha ka soo qaybgelay shirka, mas'uuliyiinta Jamciyadda Tadaamul Islaami oo ugu horreeya Sheekh Alwaalid Aadam Xasan Xuseen, sidoo kale Sheekh Maxamed Yuusuf, sidoo kale Xaaji Ismaaciil Gurey iyo asaatidada Sheekh Axmed Cabdi Afgooye iyo sidoo kale Ustaad Cabdiqaadir Yuusuf. Dhammaan mas'uuliyiinta Jamciyadda Tadaamul Islaami aan soo koobi karin maanta wada jooga, iyo sidoo kale shaqaalaha Jamciyadda Tadaamul Islaami, sidoo kale asxaabtayda ka soo qalinjibisay iskuulaadka Jamciyadda Tadaamul Islaami laga soo bilaabo 2003 ilaa iyo oo 2016-ka aan joogno. Dhammaan waxaan idin leenahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Annaga is xilsaarnay in dadka aan soo ururino, aan u wacno dacwada aan idinku wacnay, aad soo ajiibteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaad dareemi kartiin inay jiraan dad kale oo mataqaanaa aanan ka gaarin, iyadoo ay naga tahay mataqaanaa dadaal xumid ay naga tahay ama aynu suurtageli weysay dadkaas kale oo mataqaanaa dacwada gaari weysay ama aan wac weynay. Waxaan leenahay naga raalli ahaada, waana ka cudur daaraynaa inta ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay dacwadeyni, gabdhaha iyo wiilasha dhammaantoodii waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan bahda warbaahinta oo iyagana sidoo kale naga saaciiday, oo ugu horey saaxiibkayga Kaahiir iyo saxafiyiinta kale oo nala joogta. Iyo waxaa kaloo sidoo kale u mahadcelinaa injineerada ka soo qayb galay xafladdan, kaalin weyna ka qaatay, kana mid ah Jamciyadda Tadaamul Islaami, iyagoo shaqooyin ku jiro nooga soo shaqooyin nooga soo baxay dhammaan. Sidoo kale asxaabta lahaayeen shaqooyin, ardayda qaar lahaayeen xisooyin ama mataqaanaa jaamacada lahaayeen ama imtixaamo lahaayeen oo soo aqbalay, waxaa mar kale idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxa meesha ka muuqda aa ujeedaan waa ardaydii soo qalin jibisay, iyadoo meesha ay ka maqan tahay isku xirnaan la'aan. Maanta waxaad dareemaysay farxad weyn dadkii isku mataqaanaa kala maqanaya intaasoo sana. Dad qaar waxay kala maqanayaan 16 sano. Jamciyadda Tadaamul Islaami sidoo kale way mahadsan tahay, waxay shaqaysay wax ku dhawaad rubci qarni, 25 sana ayay shaqaysay. 25-kaas sana waxay soo saaraysay kawaadir. Maanta waxaan leenahay maamulka Jamciyadda Tadaamul Islaami waa dadaasheen, maadan gaabinin. Waxa meesha jooga kawaadirta Jamciyadda Tadaamul Islaami oo isugu jira barofesoro, dhakhaatiir, sidoo kale macallimiin, aqoon-yahano oo ka shaqeeya dhammaan geeska Afrika ama gaar ahaan inta badan Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaan marka aan tanaafus la samaynayno iskuulaadka, waaga iskoolka dhigi jirta Tadaamul Islaami waxaa la jiray iskuulka maamulka wuxuu sheegi jiray inuu yahay iskuulaadka ugu fiican ee Soomaaliya ka jira. Sax, xaqiiqdii macluumadaasiiti Markaas waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan inay u egeeday yani reality ama xaqiiqin ay u arki jirin, laakiin tanaafuska jira kaalinta Jamciyadda Tadaamul Islaami, haddaanan la dhihin iskuulaadka Jamciyadda Tadaamul Islaami, macallimiinta jaamacadaha ka dhiga magaalada Muqdisho 90% ama boqolkiiba macnaha ee kaalinta laga rabay ay ka qaateen iskuul naga horeeya ma jira. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in arrintan ah soo saarista kawaadirta aysan meel ku akaanin. Marka warka waa ku dheeraaday, dhammaantiina waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdiqaadir Cabdullaahi Ibraahim Daandire oo ka mid ahaa dhalinyartii ka qalin jebisay Jamciyadda Tadaamun Islaami, door weynna ka ciyaaray ilaa yani haatan yani aad moodid yani aqoontii uu kusoo karorsaday yani hooyadiisii hore Jamciyadda Tadaamun inuu bulshadiisii ugu adeegayay, alcilmu fi khidmati almujtamac. Okay, aan ka wareegno. Yani rubama waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaar inay ka cajisaan kelimadaha isdaba yaallo. Barnaamijka waxaa ka mid ah barnaamijka lama kala xanaaqaanka, kaftanka iyo baashaanka iyo qosolka. Yani aan u wareegno qadar yar oo xayeysiis oo kale ama yani dhextaal aan ka dhigano intii hore refresh aan ka qaadan doono hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Kelimadahan yani way inoo xigi doonaan. Aan u aqbalo markan saaxiibkay Maxamed Cumar Cusmaan bal si in yar oo refresh aan u qaadano.
Inaan meeshaan kasoo jeedino iyo barnaamijyo kale oo xishmada sameynayo oo marka saaxiibkay wuxuu u bixiyey kala mala kala xanaaqaanka oo kale dhahay. Haddii ay dhacdo matalan oday ah haddaan istaajino iyo wiil yar haddaan istaajino, raal ah, yani wax weyn ha u arkin, waxa waaye xoogaa dadka inaan nafis gelin leernaa. Kuley waxyaabo badan aan tabnina inaan sameynaa, laakiin waxaan ka hormaraa hal nugto ama hal oo maxay dhahaan hal xilaala masalan nugta aan rabo inaan sheego. Nugtada waxay tahay matalan nin Sudanees ah oo anaa Suudaan ka imaan, meeshan ka imaan la sheegina. Nin Sudaani ah oo wiil Sudaani ah meel isbitaal ee mustashfa saydale ah waxaa lagu dhigay inuu noqdo reception ama dadka bukaanka inuu soo dhaweeyaa loo dhigay. Waxaa la dadkaa soo dhaweynay, magacyadooda ii qorqortay, magaca qorqoray, okay, waa ii soo gudbinay. Markii daawada la siina waxaa waa qofkii waa fasaxay, macnaha waxaad iska leedahay. Intaas baan qabanaa dhahay, shaqadaas bas baan qabanaa, shaqadaas bas aan qabanaa. Marka waxaa loo dhiibay registration book weyn oo loo dhiibay. Waxaa la buugan qabso, qalinkanna qabso, dadka qorqor oo waa kaas iisoo gudbin. Dhakhtarka marka qolkiisa ku jira ninkan marka qof walba ku imaado oo khatar inuu galo rabo, wuxuu leeyahay joogs kaa dhakhtarka ma soo dahaa, see lagu hayaa? Markaasuu leeyahay aniga calooshaa laga hayaa iyo wuxuu sheegaa waa guduhu qornaa. Wuxuu markuu sii maqan yahay dhakhtarku sii aada, wuxuu qornaa marka ninkan galaya hadda calooshaa laga hayaa, waa sii diiwaan galsanaa asaga, waa sii qornaa. Waa baxay ninkii dhakhtarku u tagaa, dhakhtarkii buu soo wareysanaa, calooshaa laga hayaa, waxyaaba badan uu soo wareysanaa, daawo loo soo qoraa. Ninkii markuu soo laabto wuxuu leeyahay dhakhtarkii soo aragteen? Haa, waa soo aragnay. Maxaa lagu soo qoray? Daawa laga soo qoray. Maxaa diinta maxaa dhacda? Okay, calooshaa laga hayay, madaxa xanuunaya. Okay, buuguu soo baxsanaa, buugiisa wuxuu qornaa fulaan fulaan calooshaa laga hayay, daawadiisa waxaa waaye metronidazole, daawadaasuu meesha qornaa, waa diiwaan galsanaa. Kuwa kale yimid sidoo kale isan problemka nooca uu sheegtay, wuu baxa dhakhtarku u tagay, waa soo laabtay. Haye, dhakhtarka may soo aragteen? Haa, waa soo aragnay. Xanuunkaa maxaa lagu sheegay? Malaria laga soo sheegay, kaneeca laga soo sheegay. Okay, daawadaada maxaa? Quinine laga soo hayaa, artemether quinine. Ninka marka buugiis waa buuxsan, ay jiro oo dhakhtarka loogu talagalay buu haystaa, asaga waa u diiwaan gelsan tahay. Maalinta labaad waa soo baxay, dhakhtarku u tagay, wuxuu dhahay shaqadaa ma bari dhakhtar, ada dhakhtar hata ana dhakhtar ah isku mid ana adiga wax mislaamada yani ada dhakhtar hata ana dhakhtar ah. Had wixii ka dambeysa dhinacaaga waxaa ka furnaa dhahay meel cayaade oo maxay dhahan oo dadka lagu daaweynayo. Bas meeshuu furtay ninkan xaafadii, ninkan dariskiisa leh, saaxiibkiisa agtiisa, dhakhtarka dhinaciisa ka furtay. Bas maalin maalmaha ka mid ah dadku u dadaaweynaya, qof walba u imaada madaxa leh xanuuna uu daawo lagu siinayo. Maanta waxaa yimid qof oo sabag ah, malaay soo cunay. Malaayga marka yani maxay dhahaan laftiisa dhuunta u istaagtay, lafta malaayga dhuunta usoo gashay qofkii. Ninkii wuxuu yimid oo dhahay fadhiisuu dhahay, maxaa problemka? Markaasuu dhahay dhuunta shawka, shawkada maxay tahay u dhahay, macnaha lafta maxay tahay? Shawka sabag, macnaha laf malaaya dhuuntay gashay kuwadaa, mana hadli kara qofkii. Maalan ninkii buugiisu la soo baxay marka buuga marka laf malaaya qof lagu daawey ma ku jirto, qof laf malaaya lagu daawey buuga ku jirto, laakiin asa buugiisu la soo baxay, buugu fatish, waa baar baar, wuxuu ka raadinaa nin laf malaaya uu ka daaweey, waxaasuu raadinaya laanu daaweyn inuu siiyo raa laftii malaaya saa u baaray. Muxuu meeshaan laf malaaya ku jirto lagu daaweynaa. Waa fikiri ninkii wuxuu sameey marka, wuxuu soo qaaday lasqa, macnaa sharootuu soo qaaday, afkuu kaga xiray, afkiisuu daboolay, sharootuu kaga xiray. Markaas ninkii neefta marka waa xirmas intaa mana Ninka wuxuu sameeyay marka in sharootadii ay boqdo, laftii malaaygan xoogaas ay ku soo kacday, laftii marka soo dhacday, yani xoog uu ku sameynaya laftii soo kacday. Markaas wuxuu dhahay, daawada waa la helay, haddii qof malaay uu cuno oo laftiis ay gasho daawadiis waa la ogaa. Wuxuu dhahay marka shawka fi lxalaq lasqa fi shanaq, shawka fi lxalaq lasqa fi shanaq. Haddii qof oo mana malaay cuno oo wadaxdeeda intan gasho afkana laga daboolaa.
Dhiman buu idin hayaa ay ka mid ahayd middaas yani uu idin soo tabiyey. Aan u wareegno dhankii kelimadaha inoo diiwaan gashanaa. Haddii la yidhaahdo iskuulaad, dabcan waxaan filayaa iskuulka Jamciyadda Tadaamun Islaami inuu yahay iskuulkii aabbaha u ahaa ama hooyada u ahayd, yani iskuulaadka markaa ka wada jiray degmada Afgooye 91-dii ilaa waa yani haddana la taagan yahay. Ummad walbana waxay ku faantaa ama iskuul walbana wuxuu ku faanaa inta marka yani asaga uu soo saaro, uu soo qalin jebiyey iyo quality yani ama tayada ayaga ay leeyihiin iyo bulshada daraayad ahaan yani say ugu dhex muuqdaan. Jamciyadda Tadaamun Islaami, khayr Allah siiye yani akhuuna ama abuna Sheekh Aadam Xasan Xuseen xafidahullah iyo intii marka yani lahana qaaday barnaamijkan yani korinta agoonta, isla marka yani baridda yani aqoontooda si beri ka maalin bulshada ay ugu dhex muuqdaan. Arday badan baa ka qalin jebisay. Ardadaas qorana way iswadi weysay, yani waxay ku ekaadaan yani heerka dugsiga sare, dadna way sii yani ambaqaadeen oo ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa iyo heer master, ilaa iyo heer doctoraa bay soo diyaariyeen. Laakiin wax maanta yani lagu yani mana sheegto yaa waxay tahay keliya in la yidhaahdo yani hebel iyo hebel maanta yani digrigaas ama heerkaas wato wuxuu kasoo qalin jebiyey iskuulkii Jamciyadda Tadaamun Islaami. Hadduusan kasoo qalin jebinin min yani ibtidaa'i ilaa iyo marxala thanawiya, cala alaqal yani jaanib min yani xayaati tacliimiya waxbuu kaga soo qaatay. Kelmadda xigta waxaan siin doonaa insha Allah yani jaanib mushriq oo ka mid ah yani ardaydii ka qalin jebisay Jamciyadda Tadaamun Islaami, isla markaana yani maanta awood ama yani sumcad iyo yani maqaam fiican ku leh yani bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, ilaa iyo heer jaamacadeedna maanta ka furay dalka gudihiisa, yani si u buuxiyaan yani thawrada maanta tacliinta waddanka qaaday. Waxaan siin doonaa kelmadda xigta hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah axad abnaa Jamciyadda Tadaamun Islaami, الأخ الأستاذ عمر سيدو الزبير، فليتفضل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore salaan iyo mahad celin madaxda mu'asasada ama Jamciyadda Tadaamun Islaami oo ugu horeeyo Sheekh Aadam Xasan Xuseen, sidoo kale Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale Sheekh Axmed Afgooye, macallimiintii annaga markaas waxaan soo baray Ustaad Cabdiqaadir Yuusuf runtii iyo maxaa yidhahdaa macallimiinta kale oo ayagana maanta nagala soo qayb galay barnaamijkan, uu ka mid yahay Ustaad Sheekh Xuseen Aburashiid, Sheekh Ibraahim Kuus, dhammaan yani dadka aan macallimiinta kale hadda ay muuqan magacyadooda aan sheegin, ayagana waa u mahad celinaynaa. Runtii Jamciyadda Tadaamun Alislaami waxaa maxaa yidhahdaa aan qirsannahay inay wax badan ay ka qabatay maxaa yidhahdaa degmada Afgooye, gaar ahaan qaybta waxbarashada ama qaybta xanaanada caruurta agoonta gaar ahaan. Sidoo kalena waxaan qirsannahay in sidoo kale wax weyn ay ka qabatay dhammaan Soomaaliya meel kastoo ka tirsan. Maxaa dhacay? Dadkii ka soo baxay Jamciyadda Tadaamul Islaami qaarkood waxay joogaan Garoowe, qaar waxay joogaan maxaa yidhahdaa Boosaaso, Kismaayo, meel kasta oo qof uu tago wuxuu ku arkaa qof oo kasoo qalin jibay jamciyadda. Taas Ilaah subxaana wa tacaala mahadda iskale. Waxaa sidoo kale maxaa yidhahdaa aan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay in ay maxaa yidhahdaa arrimahaas oo dhan qabsoomaan, oo ugu horeeyo Sheekh Aadan Xasan Xuseen. Ani waxaa ka mid ahay dadkii jamciyadda wax ku bartay, weliba waxaan filaa in 7 sano ama 8 sano aan jamciyadda ku qaatay. Waxaana ka mid ahaa ardadii markaas dibadda ka dhiganaysay, agoon ma ahayn, laakiin dibadda ka dhiganayay.
Waxaana aaminsanahay 8daas sana aan jamciyadda wax ka dhiganayay, sanado badan oo ka mid ah inaan lacag la'aan ku dhigtay. Oo jamciyadda waxyaabaha aan aad ugu mahadceliyo ee kaga soocan tahay iskuullada kale ee dalka ka jira waxay tahay in jamciyadda ay samayn jirtay motivation ardada qalinjibiya oo kaalmaha koowaad gala in sanadkaas lacag la'aan ay iskuulka ku dhigan jireen. Taasna ay suuragelin jirtay dad badan oo ka mid ah in competitionka ama tartanka waxbarasho uu, maxaa yidhahdaa, meel fiican uu gaaro. Marka waa kaga mahad celinaa Ilaah ka sokow, jamciyadda ka sokow, annaga heerka hadda aan taaganahay ma gaari lahayn. Wax badanna runtii waa rajaynaa in oo jamciyadda ay noo qabatay. Dibaddaa wax ku soo baranay, laakiin runtii markaa ka hadalno annaga ma dareemin inaan ka soo baxnay iskuul oo runtii aan tayo lahayn sida iskuullada Xamar ku yaalla qaarkood. Yacni dad oo waxaa ahayn oo competitors ah dhammaan, ani keligayga maa, asxaabteeda oo dhan. Ilaah mahadiisa waxaa ah arday ka mid ah ardada jamciyadda in hadda maanta uu PhD uu ka diyaarinayo dalka Ingiriiska. Taasna waxaan rajaynaynaa inay tahay horumar ee caddaynayso meesha ay ka taagan tahay jamciyadda Soomaaliya, meesha ay ka taagan tahay. Dad badan oo jamciyadda ka mid ah oo waxaa jira najaax fiican sameeyey. Ustaad Cabdiqaadir waa runtiisa, wuxuu ka mid yahay dadka inta badan hadda oo macallimiinta ah Xamar jaamacadaheeda wax ka dhigo. Jaamacad ma jiro ilaa waxaa ku arkay afar qof ama shan qof oo jamciyadda ka soo baxay oo macallin jaamacadeed ah. Marka taas waa runtii wax weyn oo lagu faani karo. Qaar ka mid ahna inay ka qayb qaateen ta'siis jaamacaad magaalada gudaheeda ah. Xilliga annaga aan baranayna jamciyadda waa sax, yani xilli waxaa dhihi karaa oo jamciyadda maxaa yidhahdaa casri aad u fiican uu ahaa. Yani macallimiinta annaga markaas aan haysanin waa kuwa haddeer jaamacadaha qaarkood wax ka ah. Annaga jaanis fiican aan helnay, waxbarasho tayadaha aan helnay. Runtii taas waa Ilaaha ku mahadsan, annagana nasiibkeenu noqday. Marka waxaan rajaynayaa in sidoo kale maanta waa maalin, maanta maalin farxad leh waa oo intaanoo, maxaa yidhahdaa, oo khariijiin ay isugu imaadeen oo dhammaantooda jamciyadda ka baxay. Marka waxaan dhihi lahaa multaqaha noocan oo kale in uu soo noqdo. Waxaana u maleynayaa noociisa, yani midka ugu horeeya oo noociisa in noo kan yahay. Weliba way fiicnaan lahayd sida haddeer, maxaa yidhahdaa, iskuusyada Xamar oo kale in uu jiro multaqa khariijiin, maxaa yidhahdaa, madaaris Jamciyat Tadaamul Islaami oo hoggaan leh. Sidoo kale, maxaa yidhahdaa, waxyaabo fara badan sanadkii mar xitaa in khariijiin madaaris Jamciyat Tadaamul Islaami sidaan oo kale ay isku arkaan. Maxaa dhacay maanta runtii, yani waxaan arkaynaa ama macallimiin ha noqdaan ama arday oo markaas isku kolleeg ahayn, dad 13 sano ama 14 sano aanan is arkin inay meeshaan isku arkayaan, aadayna muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan u maleynayaa nidaagii oo labadii arday oo agoonta ka tirsanaa isna in oo runtii aan ajiibno aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Boqolkii inta badan ee khariijiinta hadda meesha fadhiya waxaan u malaynaa waa la shaqeeya. Way fiicnaan lahayd annaga laftirkeed inaan ka qayb qaadano in hal arday ama wax la mid ah calaa xasabi daaqada dadka ah inaan kafaalo qaadno, aaday u wanaagsanaan lahayd. Maxaa dhacay, kafaalaadkan waxaa bixiya dad annaga nala mid ah, laga yaabo mushaaraadkooda qayb ka mid ah inay kasoo jaraan. Marka ajirna waa ka helaynaa runtii, waxayna noqonaya waajib markaas nalagu lahaa qayb ka mid ah oo aan iska ridnay. Way fiicnaan lahayd. Marka laftirkeedii waxaan dhihi lahaa khariijiinta ilaa iyo intaasoo boqol ay gaarayaan, haddii oo khariijiintaas ay midoobaan, runtii ilaa iyo 100, 200, 300 arday waa la kafaale qaadi karaa, ayadoo markaas dadka wax xarij ah aysan dareemin, oo qofka bishii inta uu yacni, maxaa yidhahdaa, budgetkiisa uu wax yar ka jaraayo, wax weynna uu noqon karto dad noocan oo kale, maxaa yidhahdaa, inay soo baxaan. Waxaan dareemaynaa runtii tirada agoon ee ku xariisnayd jamciyadda qaarkood horumaro fara badan inay sameeyeen. Marka annagoo dhan ay waajib nagu tahay inuu barnaamijkaas aan ka qayb qaadano. Waxaana rajayn lahaa inuu maanta wixii ka dambeeya laftigeedii khariijiinta ay hoggaan yeeshaan oo runtii aad iyo aad loo horumariyo. Agoontan waxaan dhihi lahaa runtii annaga walaalihiin ah ama annaga sidoo kale abiyaashiina ah, Intaan joognana waxaan isku dayaynaa in garabkiina istaagno, weligeenna garabkiina ma ka bixi doono insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinaa maamulka jamciyadda. Waa dheeraya u malaynaa, maxaa yidhaha, waa ka cudur daaranaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ardaydii ka qalin jabisay Jamciyadda Tadaamun Alislaami dugsiyadeeda, kaasoo ah Cumar Sido Zubayr, haddana ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka Soomaaliya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ama xafladda aan ku maamuusayno kulanka koowaad ee qalinjabiyaasha dugsiyada Jamciyadda Tadaamun Alislaami, kuwaas oo ka qalinjabiyay dugsiyada Jamciyadda Tadaamun Alislaami, ka qalinjabiyay dufcadahaasi 2003, 2004 ilaa iyo 2015, 2016-ka miilaadiga. Mar dhow waxaa inoo soo socda kelimad aan ugu dhiibi doono ra'iis aljamciya Asheekh Aadan Xasan Xuseen, balse waxaa ka horeeya qodobo xiise leh oo isku xulan kalena xulan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Sida aad laba socotaan, waxaa maanta halkan kasoo qayb galay dadweyne aad iyo aad u fara badan iyo arday, run ahaantii arday ka kala socota guud ahaan dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo dhammaan kasoo qalinjabiyey jamciyadda tan Tadaamun Alislaami, kuwaas oo qaarkood ka yimid meelo fogfog. Waxaan u jeedaa haddeertan dad ka imaaday meelo aad iyo aad u fogfog sida Mubaarak iyo weliba degmooyin kale oo aad loogu fog, ugana fog degmada tan Afgooye. Markana ma hadda aan usoo jeedinayno Jamciyadda Tadaamun Alislaami ma ahan mid aan soo koobi karno, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala ayaan ugu baryaynaa in uu abaalkeeda janno ka dhigo inta soo aasaastay iyo inta ku dadaashay inay sameeyaan dadaalkan intaba. Waxaan leenahay Jamciyadda Tadaamun Islaami, indho oomanoo anfariir la ooyey baad arxankooda tihiin, qalbi qaacay oo la qushuucsan jecel baad qabowgiisu tihiin, dhago dhoohan oo dhinac u badan baad dhugtooda tihiin, sida dayax habeenbara sacab lagu dadi karo iftiinkiisu daran yahay, ruuxii daya ku daalin baad xaggeena ka tihiin. Markana waxa aan halkan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah maamulayaashii soo maray jamciyadda tan Tadaamun Alislaami, haddana qayb ka ah macallimiinta ama maamulayaasha mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya, waana Alustaad Cabdulqaadir Yuusuf Shakowto. Waxaan leeyahay kusoo dhow gacmo furan iyo weliba niyad saafi ah.
Waan filaya inay yihiin kolley dadkii meeshan wax ku bartay oo kusoo kifaaxay oo wax lagu soo baray, inay soo xasuustaan inay isku yimaadaan oo la isu yeero oo meeshii wax lagu bartay ee asalka laga soo baxay ee la xasuusto, si loo ogaado bal hadda meeshay marayso, kadibna loo garab istaago oo sidii qofku markuu asagaba uu usoo joogay loogu soo faa'iideeyey oo maanta asagana isugu dayo ilmaha yaryar oo hadda da'diisii ah. Waxaan arkayay rag badanoo markaan meeshan macallimiinta ugu ahaan jirnay oo hadda odayaal ah oo iyagoo odayaalana salaamay, annagana anagoo waayeel sii noqonay ayaan u nimi. Marka hadda kuwa yaryaroo hadda jooga waxay rabaan in la mootiyo, ayagana in lasoo mootiyo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka jamciyadda inta hadda joogto weli gacanta ku hay, maxaa yeelay meel walba waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la hayo. Markaa dadka ku dhabar adeegay oo dhex fadhiyey oo ilaa haddana dhex fadhiya oo hawshii wada oo jiilalkii horena saaray, jiilal dambena hadda inay soo saaraan naga xigsaday, muxuu ahaa, waa iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Maxaa yeelay khayrku ma laga dhammaado, in wanaag la sameeyo wax dhammaada ma aha. Waa qofku wuu bilaabaa ilaa uu ka dhimanayana wuu wadayaa. Waxaa la yidhaahdaa in wanaag laga shaqeeyo wax adiga aad dooratid ma aha, ee wax lagu faray wey. Waa nooc dacwada ka mida. Dacwada Ilaahayna qofka waxa weeyaan inuu dhex galo oo amarkeeda u qaato oo uu fuliyo oo uu Ilaahay ilaan ma ogtahay diinta oo dadka la gaarsiiyo waa waxa hadda inta lagu hayo. Marka qofku waa soo geli karaa laakiin kama bixi karo, waa inuu wadaa. Waa laga yaabaa inuu goobta uu ka wado uu bedelo, laakiin weligii wuu ku dhex jiraya. Si gaar ah runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in rag badan oo odayaashii meesha ka mid ahaa, odayaashii hore ama odayaashii hadda jooga, inaan wejiyadooda wada arkayno.
Farxaday runtii nagu abuureysaa, waxay tusinaysaa in dadku ay isku niyad yihiin, waxay tusinaysaa in la iska warqabo, waxay tusinaysaa in la isgarab taagan yahay, waxay tusinaysaa in hadaf keliya la leeyahay, waxay tusinaysaa in meel la gaaray meel kale lasii tiigsanayo. Waxaa la yidhaha qofka muslimka ah ma ku qanco meel inuu howshiisa ku joojiyo, wuxuu hiigsanayaa inuu gaaro meesha ugu sarreyso. Marka waa maqlayseen hadda Jamciyatu Tadaamun dadkii ka baxay inay meelaha sarsare uga jiraan, muxuu ahaay, jaamacadaha iyo iskuullada, itixaamada marka laga qaado inay lambar one galaan, scholarshibyada iyo deeqaha waxbarashada oo caalamka inay iyaga kow galaan, inay qaarkood dabadaha intay tageen, muxuu ahay, lacag la'aan ay ku guulaysteen inay wax ku soo bartaan. Waxaasoo dhan waxay ku timid waa dadaalka jamciyadda asalkii ay bilowday iyo juhuuddii ay bixisay. Wax la iloobi kara marka maaha. Waxay kaloo u baahan tahay dadaalkaasi marka in la sii wado oo la hagaajiyo oo meel walba oo wax ka soo geli karaan laga owdo, ee tayadii ay lahayd iyo tilmaantii ay lahayd iyo booskii ay joogtay boos ka sii fiican siday usii gaari lahayd. Waa sax, marxalado adagaa la galay, duruuf amniyaa la galay, duruuf dhaqaalaa la galay, adduunyadii oo dhan ayaa hadda waxay ku jirtaa khalkhal ay ku jirtaa. Marka waa khalkhalkaas waa nagu dhacay, ma dhahayno waa la isku wada toosay. Markii wax yimaadaan waa la kala yaro daadanaya, laakiin ma aha in la kala tegay ama in la iloobay ma aha. Marka waxaan leenahay ragga oo hadda, muxuu ahay, macallimiinta jooga iyo maamulka jooga iyo, muxuu ahaa, ardayda joogta, waxaan leenahay haddii aad idinka wixii wadaan, inteennaana waa idinla garab taagannahay. Waxaan ku waafaqsanahay walaalkii igu horreeyey oo meesha ka hadlay, kulankan inuu sanawi noqdo, joogto noqdo, maamul inuu yeesho oo dadkii ka qalinjibiyey Tadaamun ay isku xirmaan, maamul ay sameeyaan, jamciyadda ay ka qayb qaataan taakuleynteeda, qof walba markaa wixii uu ka qayb qaadan karo uu sameeyo. Intaas bay u baahan tahay. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa Yuhuudda waxay adduunka ku gumaystaan $1 oo ay bixiyaan. Yani halkii qof baa $1 bixinaya, malaayiin dollara bangiga u taalla. Marka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 10 milyan. Haddii la dhihi lahaa halkii qof baa $1 meel ha iska dhigo, 10 milyan oo dollara bishii soo baxayso, waa la dhargaya. Marka ninbaa waa wuxuu ii sheegaya magaalo ay Yahuud degan tahay oo waddamada Yurub ka mid ah. Wuxuu yidhi waxay meel u dhigaan nin kastoo Yahuudiya $1 uu meel dhigaa. Waxaa loogu talagalaa haddii qof Yahuudiya uu yimaado in lagu soo dhoweeyo. Marka wuxuu yidhi Kanaday ahayd, wuxuu yidhi nin Yahuudiya imaanaya, waxaa waaye dhowr boqoloo kun oo dollar ayaa farta laga saaraya isagoo waddanka ku cusub. Waxaa leeyahay waxaa kugu diyaariyey jaaliyadda Yahuudda meeshaan degan. Ninkii wuxuu noqonayaa maalqabeen. Nin Soomaaliya Canada soo galaayo waa faqiir, cid wax siinaysa male. Marka wax yar oo adiga aad bixinaysid ayaa waxay noqonayaan wax hadday aruuraan wax weyn taraya. Marka dad badan baa kolay hadalka iga dambeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa garab taaganahay insha Allahu jamciyadda, waana ag joognaa. Wax alla wixii muxuu ahay talo iyo maskax iyo tusaale waa wadaynaa. Waxaan leenahay meesha ha laga sii wado. Si gaar ah waxaan mahad ugu celinayaa dadkii soo qabanqaabiyay xafladdan iyo sheekheenna Sheekh Aadan Xasan Xuseen iyo maamulkeennii hore rag ka fadhiya, gaar ahaan Maxamed Yuusuf iyo Ismaaciil iyo macallimiin qadiimi oo fadhiimahooda sheegsheegi karo, Maxamed Cali Xaaji, muxuu ahay Maxamed Rashiid, Maxamuud Sid Caalim iyo Sheekh Cuthmaan Abukar iyo rag kaloo badan oo muxuu ahaa aanan soo tirin karin, kuwii quluubtooda ay aada isugu soo dhowaato oo isjeclaada oo isla shaqeeya oo isla bilaaba oo isla dhammeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo.
Yuusuf Shakowto halkan kelimadiisa noogu soo jeedinayay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebaha ka siiyo. Waxaa xusuus naga ah goor dhow inay nagu soo maqan tahay kelimadda Sheekh Aadan Xasan Xussein, balse waxaan ku hormaraynaa qodobo kale oo iyaguna aad iyo aad u xiiso badan. Markana waxaan dhihi lahaa faysyada ifaaye isoo fiirinaya farxadaha xambaarsan iyo kuwa feejigan oo faraha taagtaagayo Faaha kala qaado cajzigu fajiciyey, fiiro weyn u yeesha falsafadda hadalkiyo lama kala xanaaqaanka qaybtiisa labaad iyo saaxiibkeena Maxamed Cumar Caymoy.
Qiso yar kale oo xoogaa yar oo nuqto yar oo waxaan rabaa in hal nuqta aan dan mar labaad aan gashto meeshan xoogaa yar dadka xoogaa qosliisii kale mutayna aan qosliisiino. Ta labaad waxaan sii raacsinaa marka hal luqad nuqta markaa sheegay kadib waxaan raacsinaynaa hal luqad, yacni hal xiraale ah. Idinkaa dhan kale waa jawaabteeda. Qofkii jawaabta keenana wuxuu leeyahay maxaa abaalmarin uu leeyahay. Okay, marka nuqtadaan ku hormaro. Nuqtada waxay tahay ninaa adduunyada ku fashilay, waa fashilay, wax walba isku day waa ku fashilay, waa orday, waa wareeray, meeluu galay, wax buu isku day, waa fashil. Markuu fashilmay kadib go'aan uu qaatay, wuxuu dhahay ani niyahu waa fashilmay, waa isdilaa, waa isdilaa, meel iska tuuraan, waa isdilaa. Asoo go'aankaas qaatay waa isdilaa dhahay, aan nin kala arkay. Waxaa la niyo problemka muxuu yahay? Niyo aanay nolosha waa ku fashilmay, wax natiijo aan keenayo malahan, faa'iida ma belihi buu dhahay, faa'iida ma lihi, wax la cunaa ma wax ma keeni karo. Mashaakil marka waa isdilaa, nafta waa iska tuuraa. May aad faa'iida waa leedahay, ma isdilaysid dukaan inaad faa'iido leedahay in kale waxaan ku tijaabinaa lahay afar su'aalaan ku weydiinaa. Afarta su'aal haddii si sax ah ugu jawaabtid faa'iido waa leedahay, haddii aad ka jawaabaysmano aan hataa waa isdilaa, labadan waa isdilinaa. Waaya la marka waaya su'aasha koowaad waxaa lahay, waxaa sheegtaa lahay shay kor wuxuu ka yahay cagaar, dhexda wuxuu ka yahay waa ka gaduudan yahay, dhexdiisa waxaa ku jirtaa la miro oo madmadow baa ku jira. Sheeg shaygaas. Jawaabta waa bixisa qarax waa meel. Okay, saaxiibkay wuxuu dhahay ma kasaay shaygan waxaa waa albatiiqa qaran u dhahay waa kasi waa wuxuu dhahay ma kasaay. Okay, waa loo sheeg, waxaa dhahay albatiiq qaraha waaye. Su'aal labaadaan ku weydiinaa lahay, laba shay aa lahay, laba shay kor cagaaray ka yihiin, gudahana gaduuday ka yihiin, dhexdoodana miro midooba ku jiraan, sheegaa lahay. Mar labaad wuxuu dhahay haddana ma kasaay. Markaasaa lahay batiiqateen, laba batiiq waa laba qaro waay. Su'aasha labaad waa loo jawaab. Su'aasha saddexaad waxaa lahay saddex shay oo kor cagaar ka ah, dhexda gaduud ka ah, miro midowna ay ku jiraan, sheegaa lahay. Markaasuu dhahay ma kasaay. Markaasaa lahay talaata batiiq, saddex qaro waaye. Su'aashan aa ku dambaysaa lahay, haddii su'aashan aad ka jawaab weyso waa isdilay. Markaasaa lahay matalan shay wala afar lug leh, afar lug leh, dubna leh, markay hadlaysa nyaaw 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 dhehaysa, sheeg. Markaasuu dhahay kan qarihii afaraad, afar qaro waay. Markaasaa la dhahay su'aashaan rabno dhaho nyaaw nyaaw baa loo tilmaam waa fahma, markaasaa isdilaa. Okay, waxaan raacsinaa marka hal oo luqas ah oo aan dhexgeynayno luqastaas. Marka waxaan rabaa qofkii hadhowdii oo ka jawaab ilaa laba qofood ilaa saddex qofood oo ogolnahay codkaa qaadaynaa haddii badan aad talaalshaan labadaas qofood iyo saddexdaas qofood waxaan rabnaa inaan ku tijaabino hadiyada aan siino systematical, yani markii kelimad ay baxda kadib waa kusoo laabanayna qofka hadiyada hore ka siinanaya. Maxaa lasku daaya marka? Macnaha waxaa waaye ninaa la xiray, xabsiyaa la geliyey, qolaa lagu xiray. Si fiican dhegeysiya. Qofaa qol lagu xiray. Qolka markuu lagu xiray, qolka laba albaab uu leeyahay bas. Qolka laba albaab uu leeyahay. Albaabka kami hal albaab dhaluu ka samaysan yahay. Dhalada waxay aruursataa iftiinka qoraxda ay qabsataa. Okay, markuu iftiinka qoraxda ku dhaco kuleylay noqonay dhaladii. Qof alla qofkii isku day inuu ka baxo waa ku dhimanaa, kii soo galana waa dhimanaa. Haddiiba qoraxda ay joogto, iftiinka qoraxda uu ku dhacdo albaabkaas, iftiinka qoraxda mana laga bixi karo, mana laga soo gali karo, waayo qoraxda meesha waxay sameynay dhaladii iyadaa qabsanaysa. Albaabka labaadna wuxuu leeyahay tubo dhuuban. Tubada waxaa ka soo baxaya dab. Dabkaas qof alla qofkii soo galana way dishaa, qofkii ka baxay qofkii soo gala way dilay. Labada albaabna labadaas albaab midna daba macnaha waxay leedahay muraayad, muraayad iftiinkeeda ururinay, iftiinkaas aruurisay muraayad haddii lacala isku dayda waa ku baxdaa, waa ku dhimanaya. Ka kalena tubay leedahay, tubadaas dabaa ka kacsan, meel laga baxay malaha. Ninkii meesha ku jiraa lahay xabsiga waa ka baxay, xabsiga waa ka badbaaday. Waxaa la iska rabaa marka siduu ninkaas xabsiga ugu baxay, xayladu isticmaala la iska rabaa. Inaan kala reebnaa waxaan marka labadooda ninka ciyow biyahaas dhameeyaa kaalinta kow biyaha ninka dhameeyaa kaalinta.
Labo, saddex.
Hor u qaada waxaaga. Biyaha hor u qaada.
Cusmaan Yuusuf Iliya ku guulaystay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Goobta aan joogno oo ah xarunta weyn ama markaska ra'iisiga ah ee Jamciyadda Tadaamun Islaami ayaan dhammaanteen ku soo wada kornay. Waxaan xusuustaa masjidkan oo dhismihiisa asal ahaan uu ahaa jeesto oo marka uu roob da'ana dhinaca ay ka duleesho lagu kabi jiray, maxaan dhihi jirnay, laamiyeeri. Alxamdulilah, kadibna waa laga gudbay, waxaa laga dhisay masjidka weyn hadda aan joogno. Marka xusuus weyn ayaa maanta runtii na gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo dib noogu soo wada kulmiyey goobtii hore aan wax ku baranay ayaa mahad iska leh. Kelimadda laygu qoray ee ah taariikhda Jamciyat Tadaamun Islaami oo horteenna aasasnayd, annagana wax ku soo baranay, gadaasheena weli ay howsheeda sii socoto, ayaan si kooban u sheegayaa. Kadibna waxaan raacin doonaa kelimaad kooban oo ku baxaysa luqadda Carabiga ah, taasoo ah mahadcelin. Jamciyat Tadaamun Islaami dhagax dhiggeeda koowaad ama aasaaskeeda ugu horeeyay waxa uu ahaa sanadkii 1991-dii, taasoo ku soo bilaabatay laba kaam oo ku kala yaalay labada gedi, gedigan iyo gedigaas. Waxaana aasaaskeedii sabab u ahaa bifadli illaahi tacaala rag Allah subxaana wa tacaala uu waafajiyey, qalbigooda geliyey inay u damqadaan agoonta Soomaaliyeed. Raggaasna waxaa ugu horeeyo ashaykh alab almuxtaram ashaykh Aadam Xasan Xusein xafidahu Allah oo maanta nala joogo. Sidoo kale ashaykh almufti Maxamed Yuusuf Maxamed oo maanta nala joogo. Sidoo kale ashaykh Ismaaciil Ibraahim Abikar oo ku magac dheer Ismaaciil Gurey. Sidoo kale ashaykh Maxamed Sheekh Cabdulwaaxid Xusein iyo weliba Sheekh Axmed Maxamed Cabdi Afgooye oo shantooda maantana la wada joogo. Sidoo kale waxaa jiro xubno dibadda kaga sugnaa jamciyadda aan joogin, dalkana aan soo xuduurin, oo aasaaskeedii runtii kaalin weyn ka qaatay. Waxaan ugu horeeya Doctor Sheekh Axmed Maxamed Maaxi iyo weliba Doctor Sheekh Axmed Cabdilatiif iyo weliba Asayid Cusmaan Macalim Yuusuf iyo weliba almarxuum Cabdallah Macalim Ibraahim. Ujeedooyinkii ahdaafta jamciyadda Tadaamun Alislaami loo aasaasay marka aan soo qaadano iyagoo ka kooban: kow, barbaarinta agoonta iyo daryeelkooda; labo, dadka in lagu baraarujiyo ama lagu wacyigeliyo diintooda Islaamka; saddex, in lala dagaalamo jahliga; afar, in la dhex dhigo dadka nabad. Midda shanaad waxay tahay in loo gargaaro dadka musiibooyinka rabbaaniga ay ku dhacday. Tixraaca taariikhda Jamciyad Tadaamun iyo qalinjibiyaasha ardaydeenna. Jamciyad Tadaamun oo ah jamciyad samafal iyo tacliimi ah waxaa la aasaasay sanadii 1992-dii, xilligaasoo uu waddanku ku jiray marxalad aad u adag. Jamciyadda iyadoo tixgelinaysa baahida bulshada iyo waxuqabadkooda ayay bilowday xanaaneynta agoonta iyo ciribtiridda jahliga. Waxa ay jamciyaddu xoogga saartay dhanka waxbarashada, iyadoo aasaasay dugsiyo waxbarasho oo wada leh heerarka hoose, dhexe iyo sare, kuwaasoo buuxiyey kaalinta dugsiyadii dowladdu ku lahayd degmada Afgooye. Keliya ma ahayn agoonta cidda wax ku baranaysay dugsiyada Tadaamun ee waxaa gacanta loo fidiyey dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Laga soo bilaabo aasaaska jamciyadda ilaa iyo xilliga kan ee aan ku sugannahay, waxa ay sanadba sanadka kasii dambaysa dhisaysay dugsiyo waxbarasho oo ku shaacsan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Faraacyada hoos yimaada jamciyadda qaybta waxbarashada waxa ay ku kala yaalaan degmada Afgooye, degmooyin kala ah Afgooye, Qoryoole iyo Wallaweyn, iyadoo ay jiraan dugsiyo kale oo hadda soo kobcaya, kuwaasoo ku yaala isla gobolka Shabeellada Hoose.
Tirada iskuullada hoostaga Jamciyadda Tadaamun waxa ay gaarayaan toddoba iskuul, shan ku taala degmada Afgooye, labana ay ku kala yaalaan Qoryooley iyo Wallaweyn. Dugsiga Alfaaruuq oo xilligiisii ugu horreysay lagu magacaabi jiray dugsiga Abibakar Asidiiq waa dugsiga ugu cimriga dheer dugsiyada Jamciyadda Tadaamun, kaasoo ay ka soo baxeen arday aad u tiro badan kana qalinjabiyey dugsiga sare. Waxa ayna qalinjabintaasi soo bilaabatay sanad dugsiyeedkii 2002 ilaa 2003 oo iminka laga joogo 14 sano. Haddaba maxaa lagu xusuustaa dufcadihii dugsiga Alfaaruuq ka qalinjabisay? Waa taariikh dahabi ah oo aan idin dhirandhirin doono ee la socda. Dufcaddii koowaad waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2002 ilaa 2003. Tirada ardayda waxa ay gaaraysay 60 arday, waxaana kaalinta koowaad u galay Cusmaan Cali Cabdallah. Dufcaddii labaad waxa ay ka qalinjabisay ama waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2003 ilaa iyo 2004. Tirada ardaydana waxa ay gaaraysay 33 arday, waxaana kaalinta koowaad u galay Cabdilfataax Ibraahim Xusein. Dufcaddii saddexaad waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2004 ilaa 2005. Tirada ardaydana waxa ay gaaraysay 27 arday, waxaana kaalinta koowaad u galay Cabdilcasiis Maxamed Aadam. Dufcaddii afaraad waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2005 ilaa 2006. Tirada ardayda waxa ay gaaraysay 54 arday, waxaana kaalinta koowaad u galay Maxamed Abubakar Maxamed. Dufcaddii shanaad waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2006 ilaa 2007. Tirada ardayda waxay gaaraysay 55 arday, waxaana kaalinta koowaad u gashay sideed arday, kuwaasoo kale ahaa Aadam Maxamed Ibraahim, Cabdilcasiis Daahir Cusmaan, Cabdilfatax Aadam Madar, Qaasim Aadam Ibraahim, Maxamed Cabduqaadir Cabdallah, Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Maxamed Qaasim Abow iyo Yuusuf Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Dufcaddii lixaad waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2007-dii ilaa 2008-dii. Tirada ardaydana waxay gaaraysay 19 arday, waxaana kaalinta koowaad u galay Axmed Cali Caraaye. Dufcaddii toddobaad waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2008 ilaa 2009. Tirada ardaydana waxay gaaraysay 20 arday, waxaana kaalinta koowaad u galay Cabdulaahi Aadam Cali. Dufcaddii sideedaad waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii 2009 ilaa 2010. Tirada ardaydana waxa ay gaaraysay 46 arday, waxaana kaalinta koowaad u galay Sadaam Barow Cabdulatiif. Dufcadihii iskuulka Caaisha ee gabdhaha waxa ay qalinjabisay sanad dugsiyeedkii ama sanad dugsiyeed ama sanadkii 2003 ilaa iyo sanadkan 2016. Tirada ardaydana waxay gaaraysaa 134 arday oo gabdho ah. Dufcadihii iskuulka Abi Muusa Alashcari waxa ay ka qalinjabiyeen waxay gaarayeen ama waxay soo bilowdeen sanadkii 2014 ilaa iyo sanadkan oo ah 2016. Tirada ardaydana waxay gaaraysaa 38 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dufcadihii iskuulka Umme Ayman Qoryooley waxa ay qalinjabiyeen laga soo bilaabo sanadkii 2011 ilaa iyo sanadkan 2016. Tirada ardaydana waxay gaaraysaa 90 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Haddaba wadarta guud ee qalinjibiyaasha waxay gaaraysaa 795 arday, 795 arday oo isugu jira wiilal iyo gabar ama wiilal iyo gabdho, agoon iyo arday bannaanka ah labadaba. Tirada ardayda agoonta ah ee ka faa'iidaystay sanadka laga soo bilaabo sanadkii 1992-dii ilaa iyo sanadkan 2016 waa 7878, 7878, oo aan u akhrin karno 7878 agoon oo isugu jirta wiilal iyo gabdho. Inta qalinjabisay ilaa fasalka afaraad ee dugsiga sare uga baxday waa 406 agoon. Tirada ardayda gabdhaha ah ee ka faa'iidaystay sanadka 2000 ama sanadkii 1992-dii ilaa iyo sanadkan 2016 waa 113 arday. Tirada agoonta ku xaraysan hadda Jamciyadda Tadaamun ay gacanta ku hayso waa xarumaha degmada Afgooye waxaa ku jirta 898 agoon, Qoryooley 380 agoon, Wallaweyn 350 agoon. Totalka guud ahaan waa 1628 arday oo agoon ah, 1628 arday. Tirada ardayda agoonta ee jamciyaddu ay gacanta ku hayso ee aan kafaaladda lahayn, kuwaasoo ku dul nool kuwa kafaaladda leh, degmada Afgooye waxaa ku jirta 300 arday agoon ah oo ku dul nool ardayda kafaaladda leh.
Qoryooleyna waxaa ku jirta 76 arday, Wallaweyna 96 arday. Guud ahaan 472 arday oo agoon ah ay gacanta ku haysaa Jamciyad Tadaamun oo aan kafaarad lahayn. Tirada agoonta hadda codsiga kaga yaalo Jamciyad Tadaamun oon weli aan helin wax kafaalad ah waa 597 agoon, 597 agoon oo aan u rajaynayno insha Allah nasiibkoodii inuu Ilaahay u dhaliyay mar dhow insha Allah. Tirakoobka ardayda wax ku barata dugsiyada Jamciyad Tadaamun sanad dugsiyeedka kan ee ugu dambeeyey waa Abibakar, waxaa ku jirta 773 arday oo agoon ah, ardayda bannaankana waa 140 arday. Iskuulka Caisha ardayda agoonta ku jirta waa 123 arday, ardayda bannaanka kaga timaadana waa 208 arday. Alfaaruuq tirada agoonta dhigatana waa 121 arday, bannaanka waxaa ka dhigata 249 arday. Dugsiga Abi Muusa agoonta meesha ku jirta waxay gaaraysaa 21 arday, bannaankan waxaa uga yimaada 396 arday. Iskuulka Cusmaan bin Cafaan tirada agoonta dhigata waa 17 arday, tirada bannaankana waa 92 arday. Ummu Ayman Qoryooley agoonta ku jirta waa 234, ardayda bannaanka kasoo dhigatana waa 159. Ibnu Mubaarak oo ku yaala Wallaweyn tirada agoonta ku jirta waa 166 arday, bannaanka waxaa kaga timaada 159 arday. Guud ahaan wadarta agoonta ee iskuulladaas dhigta waa 855 wiilal iyo gabdho isugu jira. Wadarta ardayda bannaankana waa 1403 oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Haddaba iskuullada Jamciyad Tadaamun ee ku kala yaala degmada Afgooye, Qoryooley iyo Wallaweyn, ardayda wada dhigata oo isugu jira wiilal iyo gabdho, agoon iyo arday bannaanka ahba waxay gaaraysaa 2258 arday xaaliyan hadda ah, 2258. Tirada ardayda jamciyadda ay siisay deeqda waxbarasho lacag la'aan ah waa 70 arday. Xusuus gaar ah, 1999kii jamciyaddu waxa ay siisay deeq waxbarasho bannaanka ah laba arday oo agoonta ka mid ahaa, kuwaasoo kale ahaa Axmed Maxamed Daahir oo loo kasi jiray Axmey iyo weliba Cabdiraxmaan Cali Axmed oo loo kasi jiray Cabdiraxmaan Cabdicali, iyo arday fara badan kale oo hadda qalqaaladeeda ay ku jirto Jamciyad Tadaamun Alislaami. Intaas waa sooyaalka Jamciyad Tadaamun Islaami. Maadaama aan dhammaanteena ka wada tirsannahay ardaydii jamciyadda wax ku soo baratay, waxaa laga maarmaan ah inaan u mahadcelino dhammaan raggii wax na soo baray, na soo barbaariyey. Ilan waxaa hore loo yidhi ama xadiis wuxuu ahaa: "Man laa yashkur innaas laa yashkuruhu Allah." Cafwan, raali noqdo. Kelimaddan waxaan ugu talgalnay guud ahaan mu'asisiin jamciyadda oo ugu weyn yahay almu'asis almuthaabir المحقق للأماني والأحلام أبونا الشيخ آدم حفظه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على البدء والختام، مقلب الليالي والأيام، ذي الجلال والإكرام، والصلاة والسلام على أفضل الأنام وماحي البشرية من الظلام، وعلى آله وأصحابته الكرام. أما بعد، فإني لا أقيس مدى سروري تجاه حديثي معكم في هذه الساعة، وما يكمن في ضميري من التقدير لكم والفرحة بكم لهو أجل وأعظم من ظاهر حالي. وإني لأرى بأم عيني جموعا مباركة لم يسبق لي مثيلها، أرى إدارتي القيمة وأساتذتي الأجلاء وأصدقائي الأوفياء، أراهم جميعا في هذا المسرح الفسيح، فيا حبذا لو كان هذا الجمع متواصلا على مر السنين. نعم، إننا في هذه اللحظة المثيرة نبكي في قلوبنا، فهي تتفطر من أجل فراقنا لجمعيتنا الحبيبة وغيابنا عن أحبتنا الأجلاء الذين سرنا معهم في موكب العلم دهرا طويلا. تصافحنا بود وإخلاص من غير غل لأحد، فلا شحناء فرقتنا ولا عداوة باعدت بيننا، بل سادنا الإخاء والصداقة مع التعاون والزمالة. شارك بعضنا أفراح البعض وأحزان الغير. تجمعنا لحل المشاكل والمسائل بيننا ولحصد العلم والمعرفة، فعلاقتنا لم تكن مقتصرة على استفادة علم بيننا، وإنما هي كانت تعم جميع مشاعرنا من زيارة واتصال ومحادثات. جمعيتنا الغراء وآباءنا الكرماء، كم نحن نتأسف من فراقكم وغيابنا عنكم، فنحن على يقين مهما افترقنا وباعدت بين المسافات فقلوبنا لن تنساكم أبدا. لقد غلب علينا الاشتياق إليكم، وأما ذكرياتكم فهي حبر على السطور وكنز في الصدور، ولن تزال باقية وخالدة مهما اختلفت العصور أو مرت الدهور. كيف نطيق فراق من كانوا ساهرين لصالحنا وقدموا كل ما لديهم من الرحمة والإحسان في سبيل إسعادنا؟ فدوا أنفسهم ونفيسهم لترقيتنا حالا ومستقبلا. أليسوا هم الذين قدموا مصلحتنا على مصلحتهم؟ أليسوا هم الذين صبروا على تفريطنا وتقصيرنا؟ أليسوا هم الذين علمونا وأدبونا وغرسوا الثقة فينا؟ الإخلاص عم سعيهم، والبشاشة عمت وجوههم، والابتسامة سادت ثغورهم، والصفاء نزل قلوبهم. فوالله لولا حنانهم وحبهم لنا لما اشتقنا إليهم، ولولا جهودهم السامية الخالصة لما وصلنا إلى هذا الحد من التميز والتطور. آباءنا في الجمعية، آباءنا في الجمعية، هل نحن إلا ثمرة من ثماركم؟ من معارفكم تعلمنا، ومن نصائحكم تربينا، قضينا معكم أيامنا، وحققتم أحلامنا، وواسيتم آلامنا. فما أعظم من جميلكم الذي زرعتموه لنا، وما أوفى من إحسانكم الذي قدمتموه لنا. نشهد الله الذي فطرنا أنكم أديتم أمانتكم فينا وأخلصتم في سعيكم لنا، فلن يضيع مولانا أجوركم. نسأله تعالى أن يشرح صدوركم وينور قبوركم. والفضل في تربيتنا وتعليمنا يرجع بعد الله إليكم، ورغم تخرجنا وإتمامنا لدراستنا فهذا لا يعني أننا قد استغنى عنكم، فنحن بحاجة ماسة إليكم وإلى آرائكم وأفكاركم السديدة، وإلى تصحيح أخطائنا وإصلاح تدريبنا. كنتم بالأمس محترمين أمام أنفسنا ومقدرين أمام أعيننا، فهذا الاحترام والتقدير لا ينفع مع الفراق، بل يدوم متى دامت السماوات والأرض. نشكركم عدد ما فطر الله من حي وجماد، وعدد ما خلق الله من شعر في كل ذي شعر، وعدد ما احتوت الأرض من تراب. نشكركم شكرا لا يفوق على إحسانكم، فإحسانكم لا يجزى بشكر ألسنة، ولا بدعاء أفئدة، ولا بإنفاق ذهب ولا فضة. آباءنا الكرام، آباءنا الكرام، نعتذر إليكم عما وقع منا من تقصير في حقكم وتفريط في توقيركم، ونحن لا نشتكي من أي عثرة منكم. ها هي دموعنا تذرف من أجل غيابنا عنكم، وألسنتنا لا تحكي إلا بالعويل من ألم الفراق، فالله يعلم حبنا لكم من أجله، وهذا الحب الخالص هو الدافع الذي جعلنا نتأسف من الغياب الذي حل بيننا. نحن أبناؤكم وبناتكم، وأنتم آباؤنا وأجدادنا. مهما بلغت أعمارنا وازدادت معارفنا، فنحن بأعينكم صغار وأنتم بأعيننا كبار، فلا يصغر عندنا قدركم ولا تحبط فينا منزلتكم، ولن نكبر لحظة من مهدكم. أمامنا مهمة عظيمة ومسؤولية كبرى جعلتموها على عاتقنا. أما هممنا فرفيعة وعالية، نأمل أن يرفرف لواء الأمة لنا دائما، وأن يسمو ذكرنا من بين الحشد والمعشر، وستفتخرون بنا كما نفتخر بكم بإذن الله، ونلزم أنفسنا على حمل رسالتكم للناس كما حملتموها أنتم لنا. والله سبحانه وتعالى نسأله أن يبارك في جهودكم ويوفقكم لصالح الدارين، وأن يكتب لكم الرحمة والرضوان، ويمنحكم فوق ما تريدون، مع رجائنا لجمعيتنا الحبيبة أن يزداد لها من الهيبة والكرامة ما يرفع الله به شأنها على غيرها، وأن يدوم لها هذا التطور في رعاية الله وحماه. وأخيرا، ولا أطيق أن أقول أخيرا، أختم كلماتي هذه بعويل قلب وبكاء عين.
Insha Allah, waxaan filaya meesha inay aad u kulushahay, laakiin insha Allah yani aan bal waxoogaa aan sii hordhacay qosolka adduunka noo soo socdo annagoo noo gaar yahay antibiotic, yani dhididkaan iskaga baabi'ino noo noqon doona hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Intaasaan loo sii dulqaato, kelimado badan yani ma sii dhihi doono hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Sardigii dheeraa ama dhiraandhirintii dheereed ee lasoo yani tabinayay waxqabadkii yani Tadaamun unbaan islahaa, bal cala alaqal armay ku habboon tahay yani inaad waxoogaa dulmar ahaan aad ku samaysid. Waxaad isleedahay mararka qaar yani abaartii Cagabarar 92-dii ilaa iyo hadda, Qaramada Midoobay ama Umam Mutaxida waxa lagu sheego wax ay qabatay Iyo abuuna Sheekh Aadan iyo yani tiimkiisa intay qabteen, waxaas leedahay wax isku barbardhiga xataa ma laha. Mararka qaar yani waa kulley faradiidaas inay ila ansaxsan tahay yaan aaminsan. Umam Mutaxida intay badbaadisay iyo intuu Sheekh Aadan badbaadiyey iyo tiimkiisa, yani wax isku dhigma inay yihiin, yani wax isku dhow maaha. Haddii mar yani lasoo dhiraandhiriyey yani sooyaalkii Tadaamun, tiro intaas la yani ka wada qalinjibiyeen, waxa ka wada qalinjibiyey ama ka qalinjibiyey keliya kuma ekeen rag, dumarka laftirkooda yani baac weyn bay ku lahaayeen, yani gacan weyn bay ku lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa yani ummahaatana ama yani ashiqaana ama akhawaatana ayaga laftirkooda aan u leexdo, aan eego marka yani dowrkooda ama kaalintooda ay kaga yani kaga jiraan bulshada dhexdeeda, yani bulshada dhexdeeda ayada laftirkeeda inaan ogaano. Kelimada xigta waxaan siin doonaa walaasheen Nasteexa Cusmaan Cabdullaahi. Yani waxayna nooga hadli doontaa insha Allah doorka ama yani dumarka ay ku leeyihiin yani tacliinta.
Ma ahan abaalkooda mid aan gudi karno, misna aan isku dayi karno in aan gudno, laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba in aan u duceyno, abaalkoodana aan ka dhigno in aan Ilaahay uga barino inuu xafido, jannadii firdowsan uu ka waraabiyo. Midda xigto, walaalaheena codsiga ay noo soo jeedisteen waa codsi aan ajiibnay, waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano Jamciyadda Tadaamun Alislaami ee intaan na soo gaarsiisay. Maantane waxa aan ku faaneyno aqoonta aan leenahay iyo heerka aan gaarsiisanahay ah mid iyada na soo gaarsiisay ee na soo gacan qabato. Waxaan diyaar u nahay walaalaheena naga yaryar ee maanta Tadaamun ku jiro, maadaama dhib badan uu jiro, in aan garab taagnaano, garab qabano, hiil iyo hoone aan u hayno. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteena iyo intii ka qayb qaadatay waxbarashadeena. Walaalaheena naga yaryarna waxaan u sheegaynaa in aysan welwel wax aysan gelin. Waxaan diyaar u nahay inaan walaalaheena garab taagnaano, Jamciyad Tadaamun inta ay furan tahayna aan garab istaagno. Ma rajeynayno marna in ay naga dunto jamciyaddeena. Inta aan nool nahay waan u huraynaa nafteena, waxaan u bixinaynaa salarigeena si ay u jirto walaalaheen naga yaryarna ay wax u bartaan.
Nugto kale xoogaa yarna sheegaa rabaa oo tu saddexaad. Nugtada waxay tahay nimanka kirishbooyaasha macnaa Xamarka shaqeeya ay khusaysaa. Kirishbooyga dadka baabuurka u qaadqaadayo, darawalka iyo dadkaas ay khusaysaa. Nuqdada waxay tahay kuwa kirishbooye oo kulligood cuzaab iskaabulayaal ay alashaan. Hal guray wada ijaarteen, hal guri, hal qolay wada degeen, waa badan yihiin, ilaa shantoo lixdooy gaarayaan. Subaxdii way baxaan, shaqadooday qabsadaan, magaalada dad baabuura lagu qaadqaadaa, meel walba laga geynaa, waxaasoo kale. Habeenkii waa soo hoydaan, xaafadooda ay kusoo laabtaan. Kuwii kirishbooyga ah maanta waxaa usoo martay hal qofood oo saaxiibkooda eh, laakiin kirishbooy ahayn oo banaanka imaada usoo martay, xaafaduu soo seexday. Asoo xaafadda jiifo, marka gurihii jiifo, dadkay wada hurdeen, habeenkii la sheekaystay, markii la seexday, nin walba oo kirishbooyaasha ka mid ah riyuu waa macnaha waa riyooday. Nin walba riyoona, wuxuu ku riyoonaa shaqada asa uu heeyo, meeshuu ka shaqeynaa uu ku riyoonaa. Kodaa wuxuu leeyahay, mid ka mid ah wuxuu leeyahay maalan, "Xamar weyn, Xamar weyn, Xamar weyne." Dadku dhaan "Xamar weyne", waa hurdooya dhexdiis, waa "Xamar weyne, Xamar weyne." Koo wuxuu leeyahay "Bakaara, Bakaara." Ninkii soo kac waa yaab, dadkuu fiirino, koo Xamar weyn uu sheego, hurdada dhexdeeda ku hurdooyo. Koo wuxuu leeyahay "Bakaara." Marka hal qofood ka mid ah ayaga ka mid ah wuxuu ku jiraa marka maxay dhaane naamuusiyada sisiyeri ku dhex jiraa, asaga shubba ma hadlaaya. Markuu leeyahay marka kuwaan dhan waa xanuunsiinaya, kana ugu fiican wallahi. Kii uu marka naamuusiyada ka qaaday, macnaa sinsiyeri uu ka qaaday, inuu fiiri rabaa inuu riyoonayo in kale. Saa markuu u qaaday, ninkii ma bahadlooy, laakiin saan u leesan gacantuu ku tilmaama, macnaha asan riyada geesuu kaga jiraa. Okay, midoo kala raacsanaa xooga. Marka middan xoogaa yar waana iska dheerdheer tahay, waana raali ahaada, yani haddii uu dad aan target ka dhigtay waxaasoo kale waa iska fududaa, wax iska weyn ma ahan. Mal kale xanaaqaana loo bixiy kule dabcan. Okay, wiil yar iyo nin odaya is arkaaya. Wiilka yar wuxuu joogaa meel oo saale ah, Oo dad oo macquul ay joogaan oo VIP ah. Odayaa meesha ku arkaya, wuxuu leeyahay wiilku la yaabaa, macnaha wiil yar oo meesha taagan markuu arko wuxuu leeyahay, "Canugiyow, adi yaa ku dhalay?" "Fulaan ay dhalay." Ninka aabihiis ma yaqaan. Markaasuu leeyahay, "Aabbahaaga muxuu ka shaqeeyaa?" Wiilka la, "Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?" Marka aabbahayga diblomaasi waaye, waa safiir oo waddamada wareegaa waaye. Okay, safiir miya aabbaha? Haa, maasha Allah. Intee ilaa intee tagteena la wiilka wuxuu leeyahay, anaga qaaradaha adduunka, shanta qaarad, Africa, Aasiya, Amriika, Oroba, kulligood waa aadnay, Australia, meesha dhan waa soo fifirin. Okay, qaaradaha wax ma kaaga sheekeeyaa la aabbaha wax ma kaa dhahay qaaradaha xaaladooda, wax ma kuu sheegay? Haa waay. He, muxuu ku dhahay aabbaha? Aabbey wuxuu dhahay almar'a kalqaaraat alkhamsa, yani tamur bimaraaxil khamsa kalqaaraat alkhamsa. Macnaha hablaha mar'ada yani sida qaaradaha shanta ay yihiin oo kale, ayagana shan marxaladay soo maraan uu dhahay aabihii. See ku dhacdaa lahay shan marxalad see kusoo maraayan? Markaasuu dhahay maalan almar'a min cumri 18 ilaa 30, naagta markay da'deeda tahay gabadha 18 jir ilaa 30 jir markay tahay, uu dhahay kalqaarat ka qaarat Ifriqiya oo kale waay. Ma fahmin uu dhahay, ka qaarat Ifriqiya, 18 iyo 30 jir ka qaarat Ifriqiya maxaa ka wadaa? Markaasuu dhahay aabbeey wuxuu i dhahay laanu aada u kulushahay, wax badanaa ku keedsan, waxyaabo badanaa ku jira, nashadna way tahay oo aada u fircoon tahay, wax badanaa laanu sax kaar Afriqiya wax badanaa ku keedsan. Dabcan asaga meeshuu ku cabiraya, laakiin baaq kaluu sheegaya. Marka wax badanaa ku keedsan uu dhahay, nashadna way tahay, xoogaa xarakaad badanna way leedahay, saa darteed marka ka qaarad Afriqiya waay. Ninka waa markaasuu dhahay haye. Markuu dhahay marka min cumr 30 ilaa 40 ka qaarata Aasiya. He, ka qaarat Aasiya see Aasiya ku noqotay iyadan ii sharax. Markaasuu dhahay mustaqira iqtisaadiyan, dhaqaale ahaan stable waa degan tahay, dahabay leedahay, betroolay leedahay, waxa waaye wadcigeeda guruush iyo baabuur wax badanay leedahay. Macnaha 30 jir iyo 40 jir gabadha markay marayso xaaladeeda aad u degan tahay, wax buuq ma ku furno ama ciisadeeda waa fiican tahay, wax walba waa ku fiican tahay. Markaasuu dhahay haye, wa min cumri 40 ilaa 50 wuxuu dhahay ka qaarata Amriika. Markay 40 ilaa 50 ay gabadha maraysana da'deeda sida qaaradda Amriika oo kale, Maraykanka oo kale waayo. Ii sharxa la ma fahmina maxaa ka wadaa. Markaasuu u dhahay wax walba iyadaa gacanta ku hayso, guriga masruufkeeda iyadaa inay gacanta ku haysa rabtaa, ilmaha iyadaa maamusho, musaytir, wax walba iyadaa muhaymin ku eh, iyadaa saytaraynayso, xataa ninka hataa iyadaa amrayso, ninkeeda iyadaa gacanta iyadaa ku hayso, macnaha meel muu dhaqaaqi karo, kontaroolka wax dhan, shaatiga odayga hataa iyadaa u totoosiyeyso. Markaas waxaa leeyahay marka walmar'a min cumri 60 ilaa 70, 60 jir iyo 70 jir markay tahay mar'ada, wuxuu dhahay ka qaarata Oroba oo kale waay. Maxaa ka wadaa la ka qaarata Oroba? Wuxuu dhahay markaas iyada gabadha taariikhdeeda hore lay ka sheekeynay, waagaan yaraa saasaa u labisan jiray, dharkaasaa gashan jiray, waxaasaa ahaan jiray. Barnaamij waxay ka sheekeynaya waayo hore saasaa ahay, dabeecaddaasaan lahay, qaabkayga saasuu ahay, laano tala kale meesha aan waqtiga waa sii gabagabo wey mugtahay ka qaarata Oroba. Wa min cumri wuxuu dhahay marka 70 ilaa 80, cumriga markuu marayo 70 ilaa 80 markay da'deeda marayso mar'ada waxaa la ka qaarad Australia, Australia oo kale. Macnaheed maxaa sabab say ku noqotay? Markaasuu dhahay baarida, aad ay u qabowdahay, wax door ay ku leedahay ma lahan, qof la shaqaynaana ma jiro. Ma fahantan? Qof la shaqaynaa ma jiro. Hada wasalaam.
Caymoy oo halkan noogu soo jeedinayay barnaamijkeeni halxiraalaha ee laba kala xanaaqaanka uu saaxiibkeena qaaliga u bixiyey. Markana weli waxaan ku gudgirnaa barnaamijkeena, barnaamijkiina, barnaamijka quruxdiisa iyo qaabkiisa qofkii maqluub ku qanco, kaasoo qodobadiisa ay yihiin qodobo isku xiran kalana xulan, kaasoo halkan ay idinkugu soo gudbinayaan asxaabtiina idin jecel, kaasoo la magacbaxay kulanka koowaad ee qalinjabiyaasha dugsiyada Jamciyadda Tadaamun Alislaami, kuwaasoo ka qalinjabiyey Jamciyadda Tadaamun Alislaami sanadii 2002da, 2003da ilaa laga gaaro 2015ka, 2016ka miilaadiga. Markana waktiga ayaa nasiib kulaalaya, barnaamijyo kale oo aad iyo aad u naxur lehna way noo soo socdaan. Qosolkana runtii weli waxbaa inoo harsan. Waxaan u malaynayaa inaad usii diyaargaroodaan oo aad Wax badan aad faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan halkaas ka marnay ulajeedada muhiimka ah ee halkan ugu kulannay oo aan doonayno inaan halkan ku aasaasno raabito oo loogu talagalay ka qalinjabiyaasha Jamciyadda Tadaamun Alislaami iyo kelimad qiimo leh, qaayo leh, sharaf leh oo uu noo soo gudbin doono ra'iisul jamciya, oo ah kelimad tawsiin iyo tawjiihaad ah, Sheekh Aadan Xasan Xuseen. Markaanse waxaan microfonka ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah mudaraada Jamciyadda Tadaamun Alislaami, waana Sheikh Alistaad Axmed Afgooye.
Iskale awalan wa aakhiran. Kadibna kulankan raggii soo abaabulay ayaa iyagana aan ugu mahadinaynaa. Runtii waxa waaye wajiyaal badana ii muuqda, qaarna okiyaalka ay qaldaa ma ogi inay marti yihiin iyo ardaydii aan soo barbaarna ay yihiin, waa xogaa ah, laakiin inta badan waa fahmayaan, inkastoo muddo aan ismooganayn, qaarkiinana maarata professor ay noqdeen oo okiyaal bay qaataan sidoo kale. Anigase meeshiilan joogaa, raggii idin soo barbaariyey, haddii ardadeynii hore aad tihiin, hadda professor ahaada ama dakaatir ahaada ama siyaasiyiin ahaada, ama raggii idin soo barbaariyey Shakoota ka mid ahaa iyo Ustaad Sheekh Cusmaan. Raggaas runtii markaan arkay oo iyaga laftigooda sideedoo kale cirka soo baxday, waxaan idhi shaqadan Ilaahay uma arkay u sakhir dad yacni annaga naga fircoon oo dhexda u qabta, dhexda u qabta. Waa laga dhawaajiyey, rag idin ka mid ah ka dhawaajiyey in aad garab taagantihiin howsha halkan ka socoto. Rag idin ka mid ah, gabdha idinka, gabdha ardadii aan soo barbaarin ka mid ah ayaa iyagana ka dhawaajiyey inay garab taagan yihiin walaalahoodii weli halkaan ku hayno, xaalad kastoo ay dhacdaba inay garab istaagaan. Weli rag idin ka mid ah waxay soo jeediyeenba in kafaalada aan ka qayb galno, waxaan iska jarno, ilaan wixii lagu barbaariyey ardadii halkaan wax ka baranaysay, bannaanka ka timaado ama gudaha joogto, agoon ha ahaadaano ama kuwa waalidiintood ha ahaadaano, xaqiiqadii waxay ahaayeen wax layska soo aruuriyey waalidiin kale oo muxsiniin ah. Muxsinkana Qur-aanka lagu sheegay, hadda faahfaahintiisii idinkaaba iga og. Waan ku faraxsanahay. Jannada Ilaahay waxaa lagu helaa in qofka muxsin uu noqdo. Aragtida Ilaahay oo aan laga dhargeynin, wax kasta ka qiim badan, waxaa lagu helaa qofka inuu muxsin noqdo, samafal inuu noqdo, wamaa ilaa dalik. Ilaahay maciyadiisa, gargaarkiisa waxaa lagu helaa iyo taageeradiisaba waa u baahannahay mar kastaba, laxda kastaba waxaa lagu helaa inuu qofka muxsin noqdo. Marka muxsiniin noqotaan waa ka dhawaajiseen, inta kalena waa idinku taageersiisaan rajeynaayo halkaa in laga sii wado oo niyadaas laga dhabeeyo oo ficil loo rogo. Aad iyo aad maaragtay saa arrin aan ugu faraxsanayo maanta, ugu farax badneed waa jamiictada markaan joogay. Maxaa yeelay miraheynaan arkaynaa, macallimiinteena horaan arkaynaa iyo maamuladii horeba. Runtii waa niyad sami waaye arrintaas iyo kulankan. Ilaah noo daa'imiyo, Ilaah noo daa'imiyo. Anigana waxaan codsanayaa macallimiinta, aad baan u dabageli jiray markii aad aheedeen arday yaryar ah. Waa ogyihiin macallimiinta, aad aan u dabageli jiray, waa la xisaabtami jiray ilaa markaa yani ay qaarkoodaba i tusaaleeyeen yani usluubka wanaagsan, ilaan garabka la iska ahaa. Marka waa lagu liibaani qabaa taas. Haddaan qaldayna laga raali noqdo, laakiin weli waa joogaa. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Maxamed Cabdi Afgooye sida qiimaha leh ee uu soo koobay hadalkiisa. Jamciyad Tadaamun Alislaami iskuulaadka kala duwan ee hoos yimaada, sanadkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta sarsare ee jamciyadda, xafiiska waxbarashada waxa ay sameeyeen waxyaabihii kala duwanaa ee iskuulaadka ay qabteen sanadkii aan sagootinay, qiimeyn lagu sameeyey. Jamciyad Tadaamun Alislaami maamulkeedana waxa uu u gartay in shahaadooyin kala duwan uu guddoonsiiyo iskuulkii galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Waxaan ka codsan lahayn marka koowaad in halkan ay yimaadaan Asayid Abuna Sheekh Aadam Xasan Xuseen Ustaadana Alfaadil Maxmuud Sayid Caalim, Ustaad Cismaan iyo Ustaad Shakowte in halkan ay yimaadaan. Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha oo kaalinta koowaad galayna shahaado sharafkii uu ugu deeqay maamulku, iyana ay qayb ka noqdaan dadka guddoonsiinaya Jamciyadda Tadaamun Alislaami. Madrasat Caaisha, maamulka Caaisha. Okay, maamulka Jamciyadda Tadaamun Alislaami, gaar ahaan xafiiska waxbarashada oo soo socda. Maamulka dugsiga hoose dhexe sare Abi Muusa halkan ha inoo yimaado si Sheekh Nuur Cusmaan waa uu soo socdaa. Macalinkeena ookiyaalo qurux badan waa wataa. Waa u hambalyaynaynaa kaalinta labaad ee uu galay, shaqo fiican uu qabtay. Ardada kale ee naga dambeysa aad buu u mahadsan yahay. Iminka waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiin kale. Dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaaruq ayaa kaalinta saddexaad galay. Waxaan ku sharafaynaa Injineer Muuse Maxamed Mustaf iyo Ustaad Asheekh Maxamed Yuusuf, iyana inay dadka guddoonsiinaya ay qayb ka noqdaan. Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaaruq, Ustaad Idriis Ismaaciil Maxamed hadduu joogo. Maamuluhu waa uu soo socdaa. Waxaan filayaa waa u farxad dufcado ka badan 17 dufco oo ku dhow 10,000 oo arday in ardaydii ka dambeysay maamuladoodii hortooda shahaado lagu guddoonsiiyo. Taariikhdu waa waxay xusi doonto. Maamulka dugsiga hoose dhexe sare Alfaaruq, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Alfaaruq waa dugsigii aan ka wada aflaxnay, Idris Ismaaciil Maxamed. Jamciya Tadaamun Alislaami waxay ugu talagashay shahaado sharaf. Shahaadadaasina waa u mahadcelinaynaa Ustaad Maxamuud Sayid Caalim iyo Maxamed Mustaf iyo injineerka. Iminka waxaan kusoo dhaweynaynaa Asayid Alxaaji Ismaaciil Gurey, Ustaad Cabdiqaadir Shacab, iyo waxaan soo dhaweynaynaa Asayid.
Waqtiga ayaa markana sii kulaalaya, barnaamijka waan soo koobaynaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Sheekh Aadan Xasan Xuseen oo ah ra'iis Jamciyad Tadaamun Alislaami, si halkan uu noogu soo jeediyo kelimad tawsiya iyo tawjiihaad ah. Waxaan leenahay kusoo dhow gacmo furan iyo weliba niyad saafi ah.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أبنائي وإخوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mahad ballaaran Allah iska leh, Ilaahigii nagu hanuuniyey camalkan wanaagga badan, kheerka badan, inaan ku dhabar adeegno oo bulshaan u adeegno. Ilaahigii nagu hanuuniyey, nana waafajiyey, gacana nagu siiyey ayaa mahadleh. Uma waxaa mahadleh cid allaale ciddii gacan nagu siisay, gacan dhaqaale ha noqoto, gacan tala ha noqoto, gacan shaqo oo dhinacaya dhinacayna dad badan soo istaagay, nala soo qariibay, ayagoo nacfa adduunyaha meeshaan ka qaadanayn nala soo qariibay. Dadkaasoo dhan ayaa u mahad celinaa. Xaqiiqdii farxaddayda maanta waa weyn tahay, ma qiyaasi karo, ereyadayda kuma gudun karo dareenkaan dareensanahay. Xaqiiqdii ma filaynin fikriddan oo ah in laisugu yeero madaaris aljamciya raggii ka baxa min bidaaya ila al'aan. Fikriddaas Inay dareenkan yeelanayso oo sidaana loo ajiibaayo ma kuntu atawaqa, ma malaynayn. Oo xaqiiqdii waxaa la yidhaahdaa ninka Juxo la yidhaahdo oo saaxiibu nukadka ahaa, ilmaa dhibi jiray, ilmaa ku soo aruuray, ku soo xoomay, waa dhibi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ilmahaas inuu iska kaxeey iyuu damcay. Markaas, war ilmuhu how meeshaas la buuxo ma aragtaa? Haa, zabaa ka jirta iyada dhaafin. Ilmihii waa yaaceen. Xoogaa markuu joogo nin iska dhiman uu ahaaye, warniyo meesha may wax kugu gafaa uu yidhi, asagana waa ordo, ilmuhu ka daba tegay. Marka fikraddan aan soo jeedanay, waxaan ogaaday raggii oo muxuu ahaa aan isla soo noolaanay, maa'idadan ka cabbay, inay ayagaba nooga baaha badnaayeen. Kuwa hataa Ameerika joogay ama meelo kale joogay ay qoomamoonayaan cod duuban qiimo badan ay fiicnaan lahayd meeshaan in lagu soo deeyo inay soo direen. Horta ma malaynaynay ragga waa kaasee wiilashayda ah, ardadayna ah, inna waa dareenkaas oo kale uu ku duugan yahay, ay u ooman yihiin liqaa'ayna, wada shaqayntayna iyo wax isataradayna sidii hortaba ay u jirtay in dib loo soo nooleeyo, inay waa kaase baahidan qabaan ma malaynayni. Waa taas wax waaye tawfiiq Alla waaye. Dareenkaas ay dareensan yihiin hanii'an ayaan leeyahay. Intaa ka sokow, ani kollen waa ay taqaaniin oo waa waalidiintiinaan ka mid ahay, nin wadaadaan ahay. Meel haddaan ka istaago waxaan jeclahay inaan diinta dadka ku waaniyo. Waa idin waanana. Qad laa tatakarar hadihi alfursa. Diintiina idinku waanana. Muslimiinaad tihiin, qoys muslimiinaad ka dhalateen, dad wadaadaa idin soo barbaariyey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsashadiisana in laisku waaniyo waa waddo Ilaahay noo jeexay. Ambiyada yaa leeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, culumaad tihiin. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay aan ka wada baqno, awaamirtiisa aan qaadanno, nawaahidiisa aan ka fogaanno, naftayna aan ka bilowno taqwada iyo ku dhaqanka diinta, ahalkayni aan ku tarbiyeenno hawiyatana alislaamiya, meel kasta aan joogno aan difaacno, muuqaalkeedana aan yeelano. Ummad kasta muuqaal bay leedahay, muuqaalkeedana aan yeelano. Suluukiyaadkayna ay ha ka muuqato hawiyadayna islaamiga. Haddii hoos aan ooga dhaadhaco, kolleen laa ilaaha ila Allah wax oo naqsi ah ma idinkaga jiro, laakiin dhaqankeeda ayaa naqsa ku jiri kara. Marka waxaan leenahay salaadaan ku dadaalno, waqtigeedaan ku tukunno, masaajidadana aan tagno, masaajidada aan camirno. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Masaajida inaan tagno arrin oo tafadul ah ma aha, waa waajib. Cabdullaahi ibn Maktuum haddii loo diiday gurigay aan ku tukado, indhoolihii saxaabada ka mid ahaa, waad aragteen qisadiisi. Nabiga uu yiri, Madiina waa godad badan tahay, ninkii wadaayin male, gurigay ma ku tukadaa? Atasmacu nidaa'i haa buu yidhi, aji baa la yidhi. Waxaad ogtihiin nabiga dagaalada markuu geli jiray, salaad ay gaarto, ciidankiisa inuu qeybin jiray, kuwana cadowga hordhigi jiray, kuwana asaga la tukun jireen.
Nin cadowgiisa hortaagan daqiiqad kasta inuu soo weeraro khatar ugu jiro, wax loo cafin waayo ma adiga gurigaada joog lagu cafina, adigoo lixdaada laxaad qaba yaa nin indhoolaha wixii loo cafin waayo maa lagu cafinaa. Salaada waxa waaye tawxiidka ay kusoo xigtaa, waad ogtihiin meeshii loogu talagala aan geyno. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka kale aan ku darsada aan rabo waxa waaye, Allah yaxfadakum, ummaddiina u noolaada. Adiga kaligaa ha isu noolaanin, macnaha dadka wax tar, qorshaha ku darso dadkana wax tartid. Haa, waa shaqaysanaysaa, wixii ku soo gala waxaa dhici karta adiga kaligaa inay kugu baxaan. Bangaga aakhara inaad wax dhigato isku day, lacag kaligeeda ma aha. Ya wacdigan haddaan wacdanaayo waa xisaabtay aakhara inaan ku darsadaan rabaa. Ya nin aad tukunayn, aan tukunayn gurigaad ku booqato, aad tidhaahda saaxiibkaada ah ama waa kaase qaraabadaada ah, nakeen maanta aan soo tukunay aad tidhaahdid, sidaas salaada ku ballaabo, bangiga aakhira ay kuu tagaysaa. Waxaan idin leeyahay dadkiina wax tara, dadkiina u noolaada. Ya ummaddan waa tii khayriya lagu tilmaamo, khayriyadeedana wanaag inay isfarta, shartana inay iska reebto waaye. Tan kale, dadka shartaada ha ka nabadgalaano, haddii kale muflis baad noqonaysaa. Dadka saddexda Ilaahay u badbaadiyey u badbaadi: naftooda, maalkooda, sharaftooda u badbaadi. Kasta yaroo aad shaqaysatay camal aakhara ah waa kuu nabadgalayaan. Sidaad ogtahay, Ilaahay laba camal ma afiyo. Camalkiisa ah oo shirka ah lama afiyo. Dembi bini aadan aad ka gashay Ilaahay ma afinaayo, waa lagaa goynaa aakhara markaad tagto. Marka soto control waa inaad ahaataa bini aadamka markii la dhaqmayso. Arrintaasna nabiga aad buu uga hadlay, oo wax allaala wixii dadka muslimiinta ah kala dhantaalaya nabiga uga xarimay. Maxaa ka mid ah? Beec inaad igu faluusto, gabar inaad igu faluusto, yaa inaad ixamato, inay isukayn dirto. Yaa waxaa lagu yidhi la dhaqan walaalkaada sidii aad rabto inuu kuula dhaqmo. Marka tanna wax waaye kasi yaroo oo aakhara aad degatay, bangiga aad degatay, nin kale yuu kaa qaadanin. Qodobkaasna waa qodob inaan tilmaamo aan rabay. Kii saddexaad ugu dambeeyay jamciyadda waaye. Jamciyadda kolleen wixii Ilaahayna waafajiyey ayaa qabsoomay. Heerkan aad arkaysiinna waa rag baa soo gaarsiiyey. Aniga kaligay ma aha, bal aniga inaa ugu dowr yaryahay, ugu dowr yarahay ayaa dhici karta. Rag baa soo gaarsiiyey, Ilaahay ajar badan ha ka siiyo. Doorkiina jamciyaddu waa u baahan tahay. Annaga mugaan 70 jir aan nahay, beeshan ayaa ku fiican nahay. In waa kaase istishaaro naloogu yimaado ayaa u baahan, ayaan waa kaase annaga booskaasaan joognaa. Wixii nacfi ah oo ummad aan u qaban lahayn ama naftahayn aan u qaban lahayn waa bixinay. In khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Ilaahay ha nacfiyo. Marka jamciyaddu waa idin baahan tahay, duruufo adag bay maraysaa. Maasha Allah, wax badan baa iyaari. Duruufo adag bay soo maraysaa. Waxaad la socotiin caalam islaami in Sunniyiinta dadka la yidhaahdo in laga dabargoori rabo, Ilaahay ma dhihin, laakiin Suuriya iyo Ciraaq wax ka socdo waad la socotiin. Dadkiina taageeri jiray, hay-adihiina taageeri jiray, Khaliijka ugu badan, intooda badan waa naga insaxaabeen oo xaggay u jeedsadeen. Dad naga dhib badan waana sax, waa naga dhib badan yihiin. Annaga guryahaynaan joognaa, ayaga guryahooda ma joogaan, shaqo iyo waxaa iska dhaaf. Marka hay-ado badan tobaneeyo gaaraya ayaana dacmin jiray oo idin kafaalo qaaday, idin soo koreeyey. Hay-adahaas kulligood waa insaxaabeen, kuwana maba jiraan, adduunyada laga tirtiray. Amerikaan iyo rag asagoo adeegaha ayaa waakaasi u tashadeen. Waxa soo haray hay-adda in laba waayo oo hadda dacm aan ka helno. Dhaqaala xumaa jirto. Haddii ay suurowdo inaad raabida yeelataan, naga warqaba. Qodobkaas waa qodob asagana. Hal qodob kale oo aani ah, macnaa hadda ah, culeys jamciyadda haysta ah ayaa jiro, inaad ka qayb qaadataan la rabo. Qodobkaas wax waaye, jamciyada diyaa lagu xukumay lacag adiga $10,000 ah ayaana soo raacday. Marka ninkii ay u fududdahay $50 inuu nagu caawiyo oo deentaasaan isaga gudno, baahideeda waa jirtaa. Aquulu maa tasmacuun wa astaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يعني الجمعية في مأزق، 50,000 دولار مش يعني wax fudud ma aha. Marka waxaa cirbada aruurta masaar noqoto, nin walba waxaa waa wixii jeebkiisa uu ka bixin karo, yani in loo wada badbaadiyo way fiicnaan lahayd insha Allah. Waa kulley qaaraan haddii la wada bixiyo, qaaraanka ugu khayr badan in lagu bixiyo. Marka yani badbaadinta jiilka soo koray, annaga hadda haddii meeshaan kasii insixabnay, waxaa nala gudba marka yani walaalaheena beri ka maalin sabab u noqon kara in jamciyaddan total la xiro, in marka aayahoodii haddaan kasii tashano insha Allah. Walaalkeennii Xasan Cabdisamed Xasan Xirsi oo aad wada taqaanaan oo ciyaar Tadaamun ka mid ahaan jiray, oo dee Cabdisamed markii la yidhahdo hadda waa un nin hadda yani CV ama yani CV u yartahay ma aha.
Maxaa ka qabtaan in sanawi laga dhigo? Maxay idinla tahay sanawi in laga dhigo? Haa, sanadkii hal mar laga dhigo. Ya ay gacanta la taagan, gacanta la taagan. Maasha Allah. Ma jumcaha baan la beegsanaynaa mase waqtiyada fasaxyada oo jaamacaadkii iskuulladuba ay fasax leeyihiin ayaan ka dhignaa?
Qur-aanka sanadka uu soo aado waqtigiisa
Maalin jumcaha dadkoo dhan firaaqay leeyihiin, mogtahay. Fasaxyada waxaa dhici karta dadka inay meelo aadaan. Marka waxaan u daynaynaa ayadoo shaqada socoto maalin jumca sidaan oo kale ah. Haa, ayaan waakaasa ka dhiganaynaa. Guddigaana asagaa coordinator ah, gogashana annagaa fidinayn.